Siciid Shire 50 pip buu ka helay. Haye, Axmedna waxaa ka heshay. Okay, and let me see. War heedheh, anagaa balaaya aragnay. Qof walba uplinekiisa iyo magaaladu joogo iyo bal soo qor. Qofkaan soo qorin waan ka saaraya qolka. Muday, markaa winaad soo qortid. This time you have to write Muday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ustaad og salaam.
Kaa qaado, walaal.
Mudday ardayda arday ka mida waaye, maalin dhaweetana gacanta ku dhacday. Mudday, magacaaga insha Allahu tacaala, haddaa xiisadii horena waa kuu sheegnay, magacaaga waa muhiim. Marka magacaaga kusoo qoro Zoomka markaa soo gelaysa, haddaad computerka kan kuu aa uga jirtid uu yahay, si macalinka uu kuu aqoodo insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Yaa mudan Muday. Marka maxaa maalintii dhan baan in badan baan kula hadlay maalintii, waa ma yacni mimaada maqlayn miyaa, walaal? In badan baan kula hadlay. Ha, Muday, waxaan wax adag ku gaara maaha, walaal. Qof kasta oo meesha soo gala waan weydiiyaa. Marka personal ha u qaadanin, walaal. Waa just waa rule aan wada marna weeyaan. Qof walba meesha jooga qabanaya. Marka nothing personal. Sababtaas inaad fahantid. Aad baa mahadsantahay. Okay. Okay. Ya. Haye Mudday, waa mahadsantahay, walaal. Ha, Suleeqa, dhimo laha walaal, maclish. Bismillah, waan sii bilaabanaynaa marka. Ogeysiiska idiin wado waxaa weeyaan, awal waxay ahayd pre London, pre New York session, inta badan signalska intaa soo diri jiray, laakiin hadda waxay noqonaysaa, hadduu Eebe idmo, 24 hours. Soo warku ma cadda? Awal waxay ahayd pre New York session bay ahayd xiliyahan signal soo diri jiray. Hadda waxaa weeye waa 24 hours, because sometimes kama tegi karaysa suuqa oo aadna keliga. Anigu signalkan gelayo unbaan soo diraa. Xalayto marka xilligii suxuurta markaan dhaafnay, signalkan valid buu ahaa. Marka qolka kumaan soo tuuri karaynin, sababta waxaa weeye qof expectationkiisa ahaa inuu dahabku xilligaas soo daadanayo ma ay jirin, laakiin anigu waan ka warhayay candleka markuu dhamaadayba waxa loo yaqaano inuu 1760 ilaa 65 tegayo. Uu ku dhawaaday 65, welibana 62 kasoo noqday, waa iska ogaa. Marka Waxaana ku ogaaday waxa weye waa this price action. Marka cidnana ma oran karaynin waa ka faa'iidaysan karaysaa xilliga haddaa soo dhigtid, cidna ma kuuma jirinba. Marka anigana ma qaadanin, maxaa yeelay inaan systemkii isku mar aan bedelna wey. Yani anoo arkayo ma ka tegay soo daashadiisa, waan la socday ilaa saako dhan. Marka 40-kaa pip baa hadda ka gaarnay, alxamdulilah. 40-kaa pipna waa 40 pip oo runtii aada u fiican oo la oran karayo waa good. Marka waxaan stop loss to enter weeyey markii 40-kaa pip u dhaqaaqayba. Waxay ahayd si kale ma ahayn, waxay ahayd this movement, movementiga uu suuqa sameeyey oo sidana way adag tahay. 40-kaa pip haddaan ka helnay, alxamdulilah ahayd. Sababta waxaa weeye suuqu inuu nasasheer sameeyo, ama halkan inuu ku sameeyo, ama halkan inuu ku sameeyo, ama inuu halkan ku sameeyo. Halkan hadduu ku sameynayana 4 hour ayadoo ah inuu ku sameeyo oo spike bixiyo, spike ama ku bixiyo, inuu dib usoo noqdo bodyga, dib usoo noqdo halkan oo markaa lasii raaco. Marka nasashadaas ka hor 40-kaa pip baan ka qabanay oo 40-kaa pip marka ma ka faa'iidaysteen, ma qaadateen? I hope inaad maxuun ka hesheen. Haddana entryada inaan iska diyaarsanaynaa 24 hours kan inaa fahanteen ma rajeynaya. 40-kaa pip inta salaada kan ku maqnaa buu igala noqday. Ah, good, معليش Jaamac Cabdullaahi, insha Allah. Marka waa ka wada faa'iidaysteen sooma? Haddaad ka faa'iidaysteen waan soo qora. Sidoo kale haddii aad fahanteen tanna 24 hours kana waa waxay noqonaysaa insha Allah waqtiyada u badnaanaysa waxaa weye waa subax xilliga hore, saxuurta oo kale, xilliga 5-ta, 4-ta ilaa iyo 5-ta, weliba 4-ta, maybe 4-ta, iyo xilliga hore subaxii iyo xilliga New York session. Saddexdaa tahay, saddexdaa waqtiba waa saddexda waqti ee la filan karayo hadduu Alla idmo. Waa 4 PM xilliga Soomaaliya waa la filan karaa. Waxaa la filan karaa xilliga hore, xilliga New York session ka horeysa, London session ka horeysa. Waa xilligee? Waa 7-da, 8-da ilaa 9-ka, iyo New York sessionkeena oo 12-ka wixii ka dambeeya New York session. New York session oo ayadana ah wixii ka dambeeya, wixii ka bilowda 12-ka ilaa iyo maqribkii, 6 PM. Jadwalkaas waxaan filayaa inuu yani uu yahay mid waqtiyo fiican oo kala duwanna siinaya signal kala duwan oo qurux badan. Waxaa soo qortay toddoba qof keliya 111 oo fahantay, intiina kalena ku soo celi Axmed Cabdullaahi. Okay, ku soo celi ustaad. Okay, Axmed Cabdullaahi, xiliyadani waa xiliyada aniga signalskayga la filan karo aan soo diri karo. Waa awal waxaan soo diri jiray New York ka hor 12-ka xilliga Soomaaliya wixii ka dambeeya. Maadaama marka xilligaasi hal session ay tahay, signalkan uu xadidnaan karo, fursaduhuna meelo kale oo sessiono kale ku kala jiri karaan, waxaan ka dhigay sessiono kale. Markaan leeyahay waa suuqyo kale ku kala jiri karaan. Waxaan ka dhigay markaa 24 hours. 24 hours waxaa weeye Waa 4ta PM xilliga Soomaaliya, waa waqtiga, not PM, AM. Waa xilliga aroortii, arooryadii ama saqdi dhexe ama suxuurta, waqtiga suxuurta waa xilliga Soomaaliya. Xilligaa waa la filan karaa. Xilliga London sessionna ka horeysana waa la filan karaa, waa 7da, 8da, 9ka subaxnimo xilliga Soomaaliya. New York sessionna waa la filan karaa, waa wixii 12ka ka dambeeya ayaa loo yaqaanaa New York session. Waa Google xal waxay u tahay markuu suuqa furmaayo ilaa iyo suuqa uu furmaayo ilaa iyo 6da PM. Marka intaasba signaladeeda waa la filan karaa. Axmed, waa fahantay sooma? Halka awal aan soo diri jiray keliya pre New York session iyo New York session. Waxaa halkaasna fahantay. Okay, haddaa fahanteen waan iska tirtiraynaa. Marka aan sii bilaabano dahabku exactly sida aan rajeynaynay ayuu ku socdaa, exactly sida aan rajeynaynay. Welibana soo dhicitaankani waxaa laga yaabaa inuu hadda uu tago 70 oo kale ku noqdo, maybe inuu 70 oo kale ku noqdo, kadibna uu soo dhaco. Marka entrygeena waan samaysan doonaa waqtigeena, maadaama malaarsanayn ah signalka xilliga aan doono aan ka helno waqtiyadaas ayaan soo diri doonaa. Entrygeenana haddii aad aragtaan ha cafinina, please, chanceka never ever ha beeldareynina. Marka rejectionkan is just true, inuu halkan imaanayna is just true, inuu halkan ka tegayna waa wax yani la wada ogyahayo aan in badan kasoo wada hadal. Marka halkan imaanshaha uu imaanayo waxaa laga yaabaa inay ku qaadato 1756 inuu imaanayo. I'm really positive oo waxa loo yaqaano, maxaa yeelay intaan isbuuca waa impulse. Marka pullbacku intaa yartaa ma noqon karayo, pullbacka weeklyga intaa ma noqon karayo, it's impossible inuu halka yimaado. Let's see the fib, aan eegno fibka. Fibka waa body to body, soo ma aragtaan? Exactly 1738 waa meesha keliya uu imaan karayo ee laga celin karayo, maadaama halkan gidaar adag uu ku yaallo. 1738 kaasa faal noqonayso. Marka hadduu wick ahaan uu halkaa banaanka ugu baxo 0.5 gaarana kaba fiican oo 40ka meelaha gaaro, laakiin 1746 waa meesha keliya expectationka ah, 1756 oo raba aan laga noqon karaynin. Okay, bal dailygan aan tagno. Dailyga at least hadduu xataa noqonayo awo, hadduu noqonayo sidaan kuma noqonayo. Hadduu noqonayo he sidaan kuma noqonayo. Inta badan pullbacka dailyga wuxuu noqdaa deep. Deep markaan leeyahay waxaa weeye inuu waxaa weeye uu madaxan uu afka u saaro, inuu he halkan madaxa u saaro. Marka halkan wuxuu ku rafanayaa waxaa weeye halkan candlekan wuxuu ku rafanayaa, yaa ii sheegi karaya? There's history halkana oo meeshan baa laga celcelinayaa dailyga. Maybe inuu halkan ku rafto, laakiin candle kale ee xilliga caawa abuurmi doono inuu toos u break gareeyo. Marka celcelinta waxaa laga yaaba inay ka dhalato inuu 1775, 1774 meelaha uu tago inuu ku noqdo. Qalina maaha, soo maaragtaan? Halkan weye meeshan waxaani biyo ma aha iska soo daadanaya. Rejectionadu inta badan waxay ka yimaadaan historyga ayay ka yimaadaan. Taariikhdani halkan taalla waxay ku caddaynaysaa in candleka meeshan laga celin karayo oo bartaan 1774 dib loogu celin karayo.
Okay, Fibonacci inaan cabirano. 1775 Fibonacci waa yimid, laakiin 1775 waa crucial, waa lagu qaadan karaa, laakiin I will prefer inuu yimaado 1761. Maxaa yeele halkan baa gidaar ku yaallaa, gidaarka saxda halkan waa wick, wick buu afka la galay, seentiisii buu saaray maahan, laakiin meesha wax gidaar uu yaalla haba yaraatee ma jiraan. Laakiin halkan way gidaarka saxda ee 1761 ka, waana meesha aan prefer garaynayo, waana meesha aan xitaa ka qaadan karayo long bar, long long bar for more than 400 pip. Waxaan ka wadaa 4,000 pip, no, not 4,000, 600 pip meelaha waa cabiranaynaa. 6,000 is too much. Waa cabiranaynaa. That will be long bar. Halkaan intaan ka qaadano bailaa iyo waxaan hayn karnaa 800, 1800. Waa imisa? Waa 531 pip. Waa long bar, waa swing trade caadi ah. Stop losskaagii TP-gaaga ku xiraysaa, kadibna waxa loo yaqaano markuu 2 maalin 3 maalin socdo, stop losskaaga risk free baa noqonaysaa. Kadib you are gonna enjoy 500 oo pip isbuucaas dhan waa soo raaxaysanaysaa. Haddii aad daily trader tahayna, maalin walba intaad in timaadid baad in goosan kartaa. Labadaba waad yeeli kartaa, laakiin waan arki doonaa insha Allah waxa uu inoo sameeyo. Ya 1770 inuu ku noqonayo soo maaragtaa, because of this waxa waaye rejectionkan halkan baa laga celinayaa, maybe inuu halkan kasoo awood qaato mar kale 1774. Marka bal aan tagno 4 hour. 4 hour waxaa aragtaan inuu break out caadiya uu sameeyey 4 hour kan, inuu caadi usoo jebiyey, laakiin inuu kan been uu ka dhigay oo noqday. Marka si aan waxa loo yaqaano laftigeena aan uga faa'iidaysano labada dhinacba, halkan wuu tegayaa oo laa shak inuu halkan tegayo 1774, 1775 aan kasoo sell garayn karayno mar kale. Haddana waxaan isku dayi doonaa inaan ka faa'iidaysano as a buy, inaan uga faa'iidaysano. Sababta waxaa weeye break outkan hadduusan hadda sida uu ku socdo uusan afka toos ugu teginba, hadduu 4 hourkan ku dhamaado meelahan oo kale uusan toos halka u tegin, that means waxaa weeye retestiga 6 7ka ayaan ka buy garayn karnaa, ilaa iyo 74 waan hayn karnaa, taasoo pips fiican oo macquula noqon karaysa. Waa 70 pip. Hadduu halkan tago 17 waxa loo yaqaano 74 ama 75 area hadduu dib ugu noqdo, waan soo qaadanaynaa as a sell ayaan soo qaadanayna. Taas two option aan haysano hadda. Meeshan hadduu ka noqdo ku noqdo 1767 uu retest ku samaysto, that means waxaa weeye ilaa 75, 76, 78 meelaha waa tegaya. Hadduu laakiin sidan uu hadda ku socdo uu ku dhamaado, retestina samaysan oo kaana ku xiga uu afka meesha ula galo, that means waxa weye 75 caadi baan usoo sell garayna. Horta ma xifdidaan gol ma maalin walba intaan ma idin sheegaa, soo ina xifdidaan looma baahna marka. Soo ma inaa xifdidaan baa loo baxanya, soo ma? Because every day waxaan sameeyo, every day waxaan sameeyo buu ah concise and precise. Marka xitaa haddaan maqnayo waa ka faa'iidaysan kartaa, guys. You have to be fully confidence. Price action kana waxaan idin barayaa, hadduu Alla idmo, saddexda ugu muhiimsan ilaa afarta ugu muhiimsan price actionka idin barayaa meeluhu dhaco iyo levelska. Kadibna I hope inaad wax loo yaqaano isku filnaan doontaan. Se u eg tahay candlekan retest uu samaysan. Good. Marka entryyadina calaamadsanaynaa 17 1767 waa aan wax loo yaqaano ka buy garaynayna ilaa iyo 1767, 678 baan ka wadaa uu noo tagayo. Oo hadduu retestiga inoo sameeyo oo kaan la ku xigay one hourka uu retest halkaa ku sameeyo, akiid waan soo dirayaa signalka marka hadduu hadlayno akiid. Anagoo marka eegeyna waxa loo yaqaano candleka hadda 4 hourka socda meesha ku dhamaado. Halkan waxaa laga yaabaa inuuba 4 hourka uusan intaas oo dhan inay false noqoto oo toos sellkiisa uu socdo. Taasna iyada laftigeedana waan eegi doonaa oo waan qaadan doonaa. Laakiin aan waxaa weeye aan iska badsano entryyadeena wey. Hadduu halkan yimaado markaa, hadduu halkan yimaado, wuxuu samaysan doonaa intuusan halkan imaan inuu afka banaanku la baxo. Marka bartaas ayaan kasoo raaci doonaa oo kasoo sell garan doonaa. Ilaa iyo targetkeena uu noo socon doonaa 56, 1756. Hagaag. Marka what about hadduusan intaba sameyn oo candleka hadda bartaa ku dhamaado? Barta hadduu ku dhamaado, toos baan u sell garaynayna. Trust me, sidaa hadduu ku dhamaado, sidaas ku dhamaado, maybe inaan 30 minutes sugno, toos baan usii buy garaynayna hadduu alla intaa mala fahmo. Candleka laakiin bay ku xiran tahay suu shaqeeyo iyo suu ku xiran. Already retest waxaa moodaa inuu ka sameysanayo 30 minutes. Laakiin one hourka maadaama maanta meesha uu marayo ay tahay meel crucial ah ama meel awood badan, one hourkan hadda uu marayo baan suganaynaa 20 minutes ka haray. Marka tan 7476. Good. Yeah. Entrygeennii hadda aan ka galnay wuu dhow yahay. Gidaarka wuxuu inoo yaalay mar walba waa 1756. Yeah, already retestig waa dhamaystay.
Candlekan bay ku xiran tahay. Hadduu candlekan bartaa ku xirmo, that means waxaa waaye and it's going up, inuu halkaas tegayo 1775, 1776. That's the high possibility. Taasna markaa buy inaan usii qaadanaynaa. 17 minutes to go. Hooda waxaa tiri buyda iyo sellka isla socda, uma fahmin ama waxa ka wadaa short buy iyo long sell. Waa saa u fahantay walaal, waa short buy iyo long sell. Marka dabcan siday wax u jiraana qolka ayaad ka arki doontaa, oo anaga ayaa markaas waxaa sameynaysaan idin tilmaami doona. Marka possibilityga inuu halkan aadayo way u badan tahay. Hadduu candlekaas 4 hourka dhamaado, automatically waan sii buy garayn doonaa, stop loss to entryna waan soo diri doonaa. Haddii uu candlekan banaanka ku dhamaadana, waan sii sell garayn doonaa. That's it. You have to be positive. Dhinac walba in anaga positive kana have to think a lot. So ma cad halkaas, so warkaasi ma cad. I hope inuu candlekan bartaan ku dhamaado si stop losskeena uu macquul u noqdo. Too much. So stop losskeena ayaa macquul u noqdo. Candleka 1 hour kuma hoos dhiganaynaa stop losskeena and we will see. Wax su-aal oo kale qabtaan? Yaa wax su-aal qabtaan soo weydiiya, insha Allah. Okay.
Paula, waa short buy, long sell weeyaan. 13 daqiiqa oo dhiman. Okay, welibana umarin maayo haddii uu dhamaado, saa ku dhamaado, inaan toos ugu buy garaynayno, insha Allah. Sababto waxaan toos ugu buy garaynayno waxaa weeyaan stop losskan waxaa moodaa inuu yaro badan yahay. Marka meelahan oo kale waan dhiganaynaa buy limit dhiganaynaa si aan waxa loo yaqaano minimize ugu sameyno riskigeena. 1768 maybe meelaha hadduu marka soo noqdo oo kale si uu noo qaado oo halkayna geeyo. Hadda waxaa moodaa is too much. Meeshana xoogaa waa range yara, wuu soo noqon qasab. Marka intaan qaadan lahayn 20 pip oo kale oo drawdowna, inaan waxa weeye iska sugana la qaatay, inaan buy limitkeena iska sii dhiganaa la qaatay. So halkaasi ma cadda. Okay. Marka guys, 27 pip keliyaan risk garaynayna, wax badan ma risk garaynayno maadaama aan u soconno 70 pip. Only 27 pip keliyaan risk gelinayna. So clear ma halka? Only one TP na waan raadinaynaa, hal TP keliya, 1775.76. Yani hal position oo 20 30 pip ah waa two, waa risk reward fiican oo 72 pip laga raadinayo, khasaarada loo gelinayo 30 pip. That's good. Marka dahabku waa iska orod badan yahay, waa aragtaa musaa sii orday. Weli stop losska kugu badanaya haddaad meelahan oo kale istraada ka gal. Kaan la kale 9 daqiiqa ka dhiman. Marka let's see. Marka orderka hadda soo diray gala oo gashta. Hadduu active noo noqdana waa arkaynaa, haddii kalena update aniga ayaa soo siin doona, insha Allah. Waa gashatay sooma?
Good. Newsku wax past wax loo yaqaano ah ma lahan, ama forecast ama past result, laakiin inta badan FOMC da kan conferencega, press conferencega baa awood badan. Marka waxa uuna soo baxayaa waa 8 PM. I hope inuu timekaygu saxan yahay. Ya, 9-ka markay xilliga Soomaaliya tahay buu soo baxayaa, waa waqti fog. Waqtigaas waxaan filayaa inuu markuu tago maybe 17, 76, 75, 78 markaa inuu soo ridi doono oo soo dhici doono, laakiin inta ka horeysa waqti fiican baan haysanaa. Marka ha u baqina, insha Allah. Orderkaas kasii gashta. Hadduu active noqdo isagana furmi doona, hadduu active noqonna waxaan iska sugi doonaa positionkeena dheer ee sellka. Waxaan soo diri doonaa hadduu Alla idmo waqtigeena waqtiyada hadda aan idiin sheegay oo aan idiin caddeeyey. Laakiin candleka xiga hadduu maybe barta yimaado oo kale 1768 wuu inoo furaya hadduu Alla idmo. Akiid waxyaalaha kan lagama geli karayo, waa too much, too much weeyaan. Waxaa u socotid iyo wixii aad risk gelinaysa, waxaa u socotay, waxaa risk gelinaysa, waxaa risk gelinaysaa banaanaysa. Marka that's not trade, waa trade la qaadan kara maaha. Halkaasna waa ila fahanteen, sooma? Marka kheyr baan idin rajeynaya. Dabcan candlekan 4 hourka is about to close, is about here to close. Markuu xirmo kan, midka kale soo noqoshada wuu inoo furi doonaa. Markaasna riskigeena waa macquul buu noqon doonaa, insha Allah. Hadduusan furina, position kale waa keeni doonaa. Marka haddii aad xiisadaana aad fahamteen, waan wanay soo qoran, aan iska gabagabaysanaynaa. Dabcan candleka ma sugayna, candleka onside macquul ma noqonayso inuu 5-taa daqiiqo intaa candle la eg uu banaanka ku xirmo. Akiid guduhu ku xirmaya 100%. Saddex qof keliya la socota. That's unfortunate. Aad baa mahadsantihiin. Waqtiyada idin sheegayna dabcan inaa xasuustaan baan rajeynaya. Candlekanna wuu inoo furmi price n waxaan positive ku ahay in trade inoo furmi doono, kadibna 70 pip baan ka qaban doona maanta xilliga suxuurta 4 PM inuu meelahan kasoo dhici doono. Maybe markaa in tomorrow pre New York session inuu 756 gaari doono, hoos sii aadi doono. Marka intaasaan xiisaddiina maanta kusoo gabagabeynaa. Aad baa mahadsantihiin macallimiinta iyo leaderska iyo ardadaba. Ustaadow, aniga ahaan downtrend baan ugu jiraa, may saameyn karaa newska? Wallahi walaalow, downtrendka ugu jirtid waxay ku xiran tahay lacagta capitalka aad haysatid.
Akoonka ugu jirta iyo inta riskigaaga uu yahay iyo saa u maamusho. Sababta waxaa weye akoonkaaga inuu xamili karin baa laga yaabaa ilaa iyo 7 6 7 8 7, waxa loo yaqaan 8. Marka hadduu risk managementgaaga fiican yahay, akoonkaaguna akiid dee tradekan waa hoos buu aadaya, 7 6 waa gaari, 5 6 waa gaari, lakin intuusan 5 6 gaarin baa laga yaabaa 100, 200 oo pip drawdown uu ku geliyo. It's too much. Marka waxay ku xiran tahay marka risk management aad isticmaashay, akoonkaagii awooddu intuu leegyahay, sidee tahay, waxaas oo dhan bay ku xiran tahay. Marka kuma xirnaa keliya waxa loo yaqaano saameynaya. Ya saddex news baa kasoo baxay. Marka xiisaddeena insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa mahadsantihiin. Wixii update-na qolka ayaa idinla soo socodsiin doonaa. Mar walba update ahaada insha Allah. Asalaamu calaykum.